Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube, waan idin salaamay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago gabar yar oo probably YouTube-ka aad ku aragteen oo videogeeda hadda arkay. Waxaa la yidhaahdaa Amiira Qurux. Waa gabar yar oo ilmo yar haysato. Waxay ka sheekaynaysaa oo aan go'aansaday inaan waxaan idinkula talinayaa, gabadhaa yar wax badan baad ka baran kartaa. Waa gabar yar oo dhib soo martay, nin baa soo xumeeyey, si xun loola dhaqmay, wiil yar bay haysataa. Si kastoo qof loo xumeeyey oo xumeeyey, maantana markuu aragtay nolosheeda inay isku tashatay, kor u soo kacday, ayuu wax xumaan gabar lagu sameeyo una ku soo dhihin ma jirto. Bal aan gabadha idinla wadaago.
Snapchat soo dhigay. Haddaa lasoo noolaaday si marka hadda soo gaaray oo nin weyn naqday, gurigan quruxda badan oo ku nool markoo naqday, haddaa lasoo noolaaday. Markoo yaraayna waa la dayacay. Waxaa muhiimadda ee maanta inta iisoo fadhiisiyey aniga waxay tahay xalay codadkeega aa lasoo dhigay oo asiga ku cadeynaya aniga inuu asiim soo u dhashtay, inuu ilaa hadda oo biil isiyo oo ku cadeynayo. Aniga saas ma ku ceeboobayo, adiga isku xaartay wejiga xaar marsid, aniga saas ma ku ceeboobayo. Codadka isaga ma buu arka baceeb ah, qof walba joyskiisoo leeyahay. Haddaa adiga aad ku qanacsantaa waa ku joogaysaa, laakiin waxaa sheegayaa khiyaanada, laakiin wax walba khiyaanada xun. Haddaa aa u sheegtid xataa wax weyn ma aha, laakiin waxaa jiraan waqtiyada oo munaasab ah iyo waqti aan munaasab ahayn. Maanta oo kale xaaska hadday dhasho ama lagu qalo, waxay u baahan tahay garab inaad siisid, inaa waxay u baahan tahay haddaa la joogin xataa niyadda aa u dhistid, hadal qurux badan aa dhahayd. Laakiin ma aha waqtigaan, ma haboono waqtigaan, waqtiyadan oo kale ma haboono oo waqti adagaa lagu jiraa. Okay, marka haweenkaas waa kuriya. Subaxdii waa baxay, waxaa geeyey Asiim tilaalka maalinta ugu horeysay xitaa waa ii tusaaya tilaalka Asiim. Hadaladaas adiga ma u qori lahayd? Okay, hadaa beenta umana wax ma dhumaayo, WhatsApp ma dhumaayo, laakiin Snapchat, I hope Snapchat maalmaha haysat inaa oo wax walba save gareyn karin, laakiin Snapchat ma save gareynin, WhatsApp aa wax walba save gareeyay. Marka waxaan dhahay sawiradan yaa waay naagtaanaa dhahay. Wuxuu igu jawaabay ereygaanid ani ma rabin inaan aqriyo. Intaa idin soo saaraa, aqriya idinka ama stop dhaha videoga, aqriya magaciisa dhan, yani save ma ii save garaysto. Intaa idin soo saaraa wax walba meeshaan ka arkaysiin. Hooyadii asoo wicin, aabihii asoo wicin, asoo waalid wicin, meeshaasayto yani aan ku kala tagnay ani asi hadalladaas aan ku kala tagnay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego aad qisada gabadhan yar Amiiro aada ayay iisoo jiidatay. Horta maasha Allah tabaaraka, Amiiro habar yar, waa ku salaamo. Ani ilmahayga amba kan shanaad amba kan lixaadaa la egta. I wish, waxaan rajaynaya kartidaada inaan yeelan lahaa, gabdhaha dhanna inay kartidaada yeelan lahaayeen. Amiiro wiil bay guursatay, gabar horay soo kala tageen oona isqabin, wiil bay u dhashay, waa lagu soo qalay wiil. Maalinta lagu soo qalay, markii lagu soo qalay buu baxa, waddanka lagu tagu, naa ku soo guursaday, ayuu naa ku aroosay. Hooyadiisay weydiisay, Etoobiyaan aadaya ayuu ugu sheekeeyey, Etoobiyaan aadaya, ayaday baan aadaya. Amiiro waxay ka warheshay ninkeeda inuu aroos ku jiro oo nikaax loo sameynayo. Way wacday, way wacday, aakhirkii markuu ka jawaabayna cunuga asaga wiilkana wiilkiisa sawirkiisana ay soo dhigta inuu guursado u sheegay. Dadkaa usoo sheegeen ninkeeda caawa inuu aroos galaayo. Aad bay u naxday, aad bay u murugtay. Amiiro ninka taleefonkiisa saan arkaayay ase Maraykanka 612 waa Maraykanka, Minneapolis inay tahan jeclaa ee Minnesota. Minnesota miya mase waa Ohio? Waa labadaas mid area codeka taleefonkaan arkaay. Amiiro ninka gabar waxaa la weydiiyey, gabadhan waa iyadaa ilmo yare, maxaad ula guursatay? Wuxuu yidhi maadaama cunuga lagu qalay, dhakhtarka wuxuu dhahay 2 sanoo dambe ilmayay dhalay.
Saasaan ula guursaday, ilmaan u baahana. Saa kaliya muu samaynay, sawirkaas ayay naagtu soo saartay, bahdal buu ku sameeyey. Ayadana calooshay ka qalan tahay, ilmo yar bay haysataa, nolol may haysato. Ma ay wacday, wuxuu ku yidhi waa ku fur, iyadoon reerkeeda u sheegay. Adigana meherkaadina bishii laba laba boqolan kuu siinaa, naayaa cunuga xunka ah 100 biilaan kugu siinaa. Markii dambena siduu sheegtay, wuxuu ku yidhi ilmaha anima cunugaada ma u naxaysid, ani makaa dhal. Amiira hadda YouTube 300,000 oo follower ay leedahay iyo dheeraad ayaa u furan oy mushaarka qaadataa. Iyada markaas ma haysa. Amiira waa gabar yar oo aada u qurux badan.
Meeshaasayto yani aan ku kala tagnay ani asi hadalladaas aan ku kala tagnay iyo codad Snapchat weli mana dejinin, mana dejinin, weli waan ku jiraa. Ma dejinaysid miyaa oo dhahay? Ma dejinayaa dhahay. Maxaa samayn kartaa? Ma dejinaysid miyaa oo dhahay? Waxaa dhahay xumaanta maxaa waayaa dhahay, yani maxaa keenayaa dhahay, deji deji. Ana waxaa dhahay naagtaada ahay, cunuga ku dhala, hadda sawirka aa dhigto waxaas waxbay muu arki, maxaa adi maxaa waxbay u dhigaysaa? Markaasayto wuxuu sameeyey cunug yariis oo Cabdimaalik oo abtigu u yahay oo soo dhigay oo sawir af Ingiriis oo
Fiiri siduu uga masayriyo oo u xumeeyo. Cunugayga sawirka nayaa, aniga iyo cunugayga sawirka ka qaad meeshuu dhah. Wuxuu soo dhigay cunug walaashiis dhashay oo iska dhigaya isaga inuu soo dhalay. Masaariif ma siinaayo oo ilmihii ma biilanayo. Markay dhahda waryaa cunuga soo ma iga dhalin? Makaa dhalin anigu dhahay. Adaa og meeshaa ka keentay, adaa ii baahan, ani ma kuu baahan, ma iga maarantid. Amiira YouTube bay furatay, cunugeedina waa korsatay, hadda sanad iyo waxay u jiraa. Maxay ahayto YouTube-kay furatay, Ilaahay irsaaqadiisa waasac waaye. Guri ay kiraysatay oo ayada leedahay, awal walaasheeday la joogtay, ilmaheedana cunugeedina maanta way korsatay. Amiira intiina la socoto waad ogtihiin. Amiira markii ayadoo ilmo ku qalan ayuu ka tegay oo noo kale la aroosay oo caloosha ilmo looga soo qalo umul. Midda kaleoo ka soo xun, markay tiri maxaa jiro, wuxuu dhahay aniga ilmaha maka dhal, meeshaad la aaday adaa og meeshaa ka keentay. Meherkeeda wuxuu yidhi laba laba boqol baan kuu siinaya, adaa ii baahan, ani ma kuu baahan. Wuu baadili, wuu xumeeyey. Waa ilmo yaroo aada u qurux badan, waa ilmo yar oo aada u qurux badan. I hope inaa arkaysi kolley Amiiro qurux waa ka saysiin. Amiiro aad baan u xumaad, aad baan ooy. Waa ilmo yar oon dhaqaalo hayso oo walaasheed la joogtay ay. Alxamdulilah, Ilaahay baa irsaaqada bixiyo, qofka isku tashtana meel buu gaara. Maanta guri bay kiraysatay, YouTube 300 iyo something kun ay leedahay follower. Ilmaheeda wiilkeeda waa u koray. Hadduu marka noloshiisuu ka xun yahay, ninku furay wuu kaa masayraya. Wuxuu rabaa weligiis lugihiisa hoostooda inaa joogto, inay baaba-aduu rabi, maadaama caloosha ka qulan tahay uu niyad jabiyey oo uu ka jajabiyey oo uu rafaadiyey. Wuxuu rabay weligeed inayna ka soo kabo labada boqol, 100-ka dollar oo asi siiyo inay irsaaqad u noqoto. Ma fahamto? Tallaalka meel waxay tiri waxaan joogaa tallaalka xataa ilmaha lacag layska qaadayo. Amiiro waa ka soo kabatay, waa gabar yar. Please, Amiiro videogeeda yesterday dhegeysta. Amiiro waxaa helay nin xun, doqon. Hadda ayuu YouTube-ka iyo Facebookyada codadkeeda soo dhigaya, ayadoo dhahaysa cunuga ama biil siiso ama haddii kale maada dhalin. Xaq bay u leedahay inay dhahdo. Waxaa halkaan fariin uga dirayaa Amiiro. Amiiro habaryar, aad baan kuugu faraxsanay, aad baan kuu garab taagana. I wish gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa dhibka soo maray. Karti baa leedahay, qurux baa leedahay, diin baa leedahay, akhlaaq baa kaa muuqato, ilmahaagaa korsato, hooyo wanaagsan baa tahay. Aad iyo aad garabkaadaan ah, gaashaankaadaan ah. Ilaaha kuu kaalmey, Ilaahay wiilkaada ha kula koriy, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ku garab istaag. I'm so proud of you. Aad ayaan kuugu faraxsana, Amiir quruxay. Wallaahi, maasha Allah, waxaa tahay gabar yar oo aqli badan oo ku dayasho u mudan. Ninka xun oo kaa tegayna asaa calaf seegay, asaa guur seegay, ilaa haddana ilmuu raadinaayee. Naagta ilmo ma u dhali, mana dhali doono. Nafsigaaga helayso, ma fahamta? Nafsigaaga ayaa heli doono. Anigaba kii xumaayo irafaadiyo ifuray, maxay ay toy ilmahay weligiis ilmaan ahayn ma dhalin. Inkaartaydaa ka soo baxday, asina inkaartaadaa ka soo baxayso, ma garad? Naag ka hoos qoslaysay markaa umuleeda caloosha ka qabnay, naagtaasna nabsi ayadaa guratay, iyadana nabsiga wuu ka soo baxaya. Kor bilisaadkaba isma dheer. Adiga soo maaha, hooyo qurux badan baa tahay, wiil qurux badan baa Ilaahay ku siiyey, irsaaqad xalaale Ilaahay ku siiyey. Qof ma toogtid, qof ma xadid, baryo bini aadan Ilaaha kaa koriyey. Horay u soco. Saxaabtayda YouTube, please, gabadha la yidhahdo Amaan Amiira Qurux waa gabar idinkoo kale oo ilmo yar korsanayso, oo karti leh, oo dadnimo leh, oo asturan. Amiiraha la dhinac istaag. Amiire Qurux, qof kastoo biliisa la garab istaag, garab iyo gaashaan bay u baahantay. Amiiro, aad baan kuugu faraxsanahay saa u dadaalaysid, saa ilmahaada u korsatay, saa Ilaahay ugu tashatay, saa isugu tala saaratay. Wuxuu Snapchat maanta waaga kusoo beri waa kaa masayrsan yahay, quruxdaaduu ka masayr, inaa istaagto noloshaada u istaagto kaa masayr, ummadda Soomaaliyeed dhan ku caawinayso ka masayr, ma garatay?
Anigana abuuqaada asiga.
Inuu kugu soo caanbaxuu rabaa, inuu kugu soo caanbaxo uu rabaa.
Wax walba save gareyn kari, like Snapchat ma save gareynin.
Sug. Asaa maanta waa kaa masayrsan yahay, ma garatay? Xayaal nin sharaf ma leh.
Waaye Af Soomaali haddii loo bedelana waxaa waaye sharmuuto, yani sharmuutanimo, yani micnaheed anoo icaymaha wicilkaa geeska lama kala tagay, because qof yareen bishiiba 200 aa ku siinaa, 200 aa ku siinaa bishii. Anaa meherkay 200 aa siinaa, asiin maxaa siinaa 100 bishii, aniga maxaa siinaa meherkay 200 bishii. Intaa idin soo saaraa oo markaas umar ku jirto hadalladaas adiga ma u qori lahayd? Okay, aan ka gudubno, dhibaato male, waxaas waa lasoo gudbay, laakiin hadallada inaa kuwa laga soo bilaaba fiican. Haddana qoraalkaanito iisoo qoray, waxay dhahay aad iyo aad waxaa la yaabanahay ninka adiga oo ku aroosi doono siduu ku bahdili doono. Yani ani haddaa bahdilaad ka qaada, waa cid kale bahdilaad ka qaadanaya. Marka ma fahanteen bahdilaad?
Luuqadan ma taqaanin? Waa luqadda nimanka caqliga lahayn, xayawaaniinta eh, labada lugood dhexdooda caqliga laga geliyey. Gabadha cunugiisa caloosha looga soo qaluu leeyahay, ninka soo kuu bahdili doono. Waryaa, adaa badulan, adaa dulaysa, adaa cunugaada dayacday, adaan sharaf lahayn, adaan diin lahayn, adaan iimaan lahayn. Nafsiyaana ku helaayo. Wiilkaasna adaa tuugsan doontid, wuu koranaya. Ilaahay baa abuurtay. Hooyo wanaagsan weeyaan Amiire Qurux. Adaa waryaa, Snapchat haddaad soo dhigtid, codkeeda haddaad soo dhigtid, dulli baa tahay. Naag gabar qalan ka tegay oo ilmo markaa dhalin ku yiri, oo maxay ay tahay cunugiisa biilan waayo, oo ilmihiisa naag ka raacay, oo gabartaas quruxda badan guursadoo dhaymanka ah oo arki waayo. Amiire Qurux waa ku daaysay, cunugeedana waa ku daayay. Adigana Ilaahaa kugu maqan, nafsiyaa ku helayo. Ilmo dambe iyo ilmo caafimaad qabo inaad dhashid way kugu adkaanaysaa. Haddaba naagta weli cunug ma ku dhali, waktiyaa la gaaray, cunugiina hadda waa socoduu gaaray, adigana weli ilmo kalama dhali. Nafsiyaa ku hel. Cod kasta haddaad soo dhigtid, wax kasta haddaad soo sheegtid, Snapchat kasta haddaad soo dhigtid, wax kasta haddaad ka sheegtid, annaga Amiira Qurux ayaan garab taagana, garabkeedaana. Hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, xataa Dayaxdal Nuurshe oo soo garab istaagaayo waa arkay oo dhahay horay u soco, ma garatay? Fanaankeenna caanka oo weyn oo fanaaniinta aan jeclahay ku jiro, ma fahamta? Adiga lee waaye, adigaa gabar qurux badan iyo cunugaadoo qurux badan. Waryaa, adaa seegtay. Gabdhaha hal cunug hadii lagu qalo, toddoba sideed ay ko dhalay magaaladan waddankaa nala joogaan. Maxaa istiri? Cunugaa lagu qalay waa ka dhammaatay, wax damba ma dhalayso. Naag caloosha laga qalay ma rabtid. Adigane ilmahaadaa ku caasisay, Ilaahayna waa ku arkaaye, nafsigaa kaa soo baxo.
Adduunka nin gabar xumeeya aa u nabca, ma garad? Gabadhaas gabar asturan waay, gabar iimaan badan waay, ilmaheeday korsato, hooyo fiican waay. Nabsigaa ka gashay aakir adoo indhoole ah oo waayeel ah oo tukumaysa, ayadoo wiilkeeda guryo waaweyn u dhisa oo gaari ku wado, adaa baryaysa, cunugaadaa tuurta. Sharaf laaw. Asxaabtayda YouTube, waa idin baryaa, waa xanaaqay. Maama Soomaaliya, qof gar daran ma la tuso iyo gabar la xumeeyo.
Ilmahaas ilmo luul miyaa dhehe, laakiin waxaa xaqiiqsaday, waxaa la ii dhahaybo Amiiro beeleba ahaybo Batuula caloosha wax kusoo guursatay si yani Amiiro oo u xumaatoo kale ku heshii inaa ani liga waalo. Ani walaa waxaas dhan maba tixraacin, wax maba kala jecleenba ani waxaa.
Maxaa la yidhi? Oo mataanaa uur la iigu leeyahay, mataanaa la ii sidaa aa mataani.
Meel aan kasoo kacay ana aan leeyahay, yani horumarkeyga fiirinaya, ani gadaal dhan fiirinaya wixii iga jiro, laakiin eegaa isdaalina, waa isdaaliseen, been buu ii sheegaya. Adiga Batuulada waa isdaaliseen. Queenka maaragtay, Allah idin si Allah idin rumeeyo. Queenkiis maaragtay waa waagaas ilaa hadda la sheegaya, Allah idin rumeeyo. Kana kii caasile waaye, waxba iska dhigdhigin. Haddaa jeclaa lahayd nin waxaa iska dhigay oo asim iyo ani oo jecel sawirkayga iyo waxba Snapchat soo dhigdhiganin, magaal baahni. Maalinta maaragtay birthdaygiisa marka dadka kugu kaceen aa waxaa isku soo khasti aa soo fadhiisatay birthdaygiisa maaragtay, aa waxaa soo dhihi lahayd, waxaa Snapchat soo dhigi lahayd, "Aab macaan, happy birthday" aa soo dhihi lahayd. Ma dhihi kartid, no? Soo ku dhehe ma dhihi kartid be wiilka kusoo socdaane aa isceebeynaysaa tii kale waa kuwa cadaati tan naxaxaas maaragtay aa wejiga masaxaatane YouTube-kayga xooga saaray.
Sugyaa, fiiri.
Maaragtay video badan haddaad geysid YouTube, lacagaas kaa soo dhacay, of course lacagaa kaa soo dhacayo. Guriga aan degannahay $500 waaye, $500 waaye. Ani maanta haddaan cunug aan dhali lahayn, gurigaan ma ijaaro lahayn, waa shaqayn lahaay. Guriga walaashay qolka aan deganaa, qolka yarka aan degnaa jiray aan degnaan lahaay, because single ahay. Cunugaa cunugaa waaye. Gurigaa waxaa u jaaray inuu ku nafiso oo cidlo oo yani oo dareemin ciriiri, inuu dareemin raaxo, inuu dareemo.
Waryaa sharaf laaway, sheekh laaway, hadda may kula qurxoonaato, hadda may kula fiicnaato. Naa kartile inaad ku gaftay ma aragti, cunugaada inaad dayacday ma aragti. Ilaahayna ilmo kaleeto weli ku siin. Adigana shame on you, waryaa, shame on you. Wax kasta Snapchat aad soo dhigtid, wax kastood meel soo dhigtid, wax kastood Facebook soo dhigtid, meeshaan kugu aragno adiga iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, gabaraa xumaysa, ilmahaabaa xumaysa. Waryaa, caloosha iyadoo ka qalanaa ka dhaqaaq, aanaa kale ku dal aroostay, aa biil ka goosatay, aa wiilkaada tuurtay. Ilaahayna waa kuu jeedaa. Baasaboorkan Ameerikaanka oo qof kasta haysto, intaa naagtaada iyo cunugaada qaadan lahayd, aaba gabdhaha maalinba gabar ku riminaysaa, maalinba gabar uur uga dhalaysaa. Adine Amiiro waa dhibtay, nafsiyaa ka gashay, cunugaada caloosha looga soo qoray. Amiirana waa tuurtay iyadoo xaaskaada oo caloosha ka qalan oo umul ah. Ilmahaadana waa dayacday. Ilaahaa kuu jeedo, ilaahana kaa jaraayo, nafsigana waa arkaysaa, aakhirkana ayagaa tuugaysa. Amiiro, horay u soco, Ilaahay ha kula jiro, cunugaada Allah ha kula koriyo, Ilaahay ha ku sharfo. Annaka nin wuxuu sheego ma dhegaysanayno. Nin Soomaali 80% maanta aabbo fiican ma aan, nin fiican ma aan. Hooyooyinka le ilmahooda korsanaayo, adina hooyo karti laa tahay. Wiilkaada kii kuu abaalgudo, baari kuu eh, Allaha kaaga dhigo. Asalaamu calaykum habari. Please, asxaabteena YouTube, Amiiro ha la garab qabto. Amiiro, anigana habar yar maalin kasta waa ku garab taagnaana, videoyadaadana mar kasta waa ku fiirsana. Qof oo karti laa tahay, qurux laa tahay, diin laa tahay, iimaan le, asturanaa tahay, Ilaahayna ha kula jiro. Salaamu calaykum habari. Qashinkaasna qashinka ku dar. Shalay waa tegay, waa ku furiyey. Wiilkaada Allaha kula koriyo, asigaa ku mudan, adi ma mudnid. Adi wiilaa haysataa, waa korsata, asina waxuu haysta male, waa ku tegi, nafsina waa kaa geli. Adina Ilaaha kula jiro, Ilaaha ku irsaaqo, wiilkugu irsaaqay, irsaaqada xalaal ku siiyey. Waa qurxoon tahay adi, waa qurxoon tahay, wiilkaa waa qurxoon yahay, gurigaa waa qurxoon yahay, garabkaadaana Allah ku garab.